Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg deg ah. Fadlan intaan warka u gudagelin, fadlan day markii kugu horreysatay muuqaalkan kusoo gaadho, waxaan si xushmada kaaga codsanaya subscribe in like noo saarto, sina share garayso, commentigana aad ra'yigaaga kusoo cabirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu qoraal uu waraysi uu bixiyey ku sheegay, sida ay warbaahinta qaar soo qoraayeen, wuxuu yidhi: tartanka haddii laygaga helo, waxaa u wareejin doonaa xilka si sharaf leh oo aan buuq iyo samxad iyo qaylad soonan lahayn. Qolada Wadani, in badan ayaad ku celceliseen inaad gariga gardarraba sanadkan aad heli doontaan xilka madaxweyne, laakiin waxaa idiin sheegayaa, gar waad ku helaysaa, laakiin gardarro ku heli maysaan. Waa sida ay warbaahinta hadalka u dhigeen. Aan madaxweyne gojo kama ahayn. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Soomaaliya ayaa dhowaan markii ay uga yeedhay toddobaadyo ka hor safiirka akhdan u fadhiya dalkaasi Itoobiya, ayaa waxaa la sheegay inay maanta dib ugu celiyeen safiirkii u fadhiyey dalkaasi Itoobiya oo toddobaadyo ku sugnaa, muddo toddobaada ku sugnaa wakhtani dalkaasi Soomaaliya, kadib markii heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen ay Soomaaliya ka xanaaqday, isla markaana markii ay waxba uga suuro geli waayeen joojintii heshiiskaasi ay dib ugu celiyeen safiirkoodii dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya marka ku gundaraystay heshiiskii uu waqtan inuu joojiyo uu rabay ee Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya u dhexeeyey, ayaaba waxa uu dalka dib ugu soo laabtay waqtan, isagoo la sheegay inuu ka qayb geli doono caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan ka dhici doona magaaladaasi Garoowe. Xasan Sheekh Maxamed ayaa la sheegay in isagii Siciid Cabdilaahi Deni uu ka dhexeeyey khilaaf aada xoogani, islamarkaana ay kusoo eegtay waqtigii doorashada, waqtigii, waxaan ujeedaa suray, waqtiga caleemasaarka, maadaamuu dhowaan doorashadii ku guuleystay Siciid Deni. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa wiil Soomaaliyeed oo dalkaasi Marooka ka waqtan u baxay si uu gabadh Marookiyaana u doonto, kadibna jirdil aada u xoogan iyo dhaawacyo loo geystay, lacagtii uu sitayna laga qaatay, iska daa gabadh la siiyo, sida ay xaqiijiyeen dad Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Rabad ee dalkaasi Marooko. Waxaa la yidhi, mataqaana qofkii ikhna dalkiisa ka carara cid la dambaysa moogta. Kuwiina Soomaaliyeed ba waxaad waqtan maqaanaa ee waqtan guursan karin, markaasaad Marookan iyo waqtan Carab isku doorat, waxaad ka dheeftaan baad leedin. Faaraxyada faraxyada raqdinaa fogeyninaadna waqtan dalka idinka soo dhex jooga ladin qaatay waqtan Soomaalidina waqtan aan dilaynin, hadii kale raqdinaad fogeynaysaan moogta. Marookiyaanku dee inay shilimaadka idinka qaataan mooyaane kole gabadh idin siin maayaane. Tani waxaa filaya sheekadan hore inay baraanka tahay, ninkan uu guursada laleeyahay waa subscribe saaran leeyahay, muuqaalka sii fogeeya. Waxaan filayaa in waqtan baraanka ahayd kii duuduubay waqti, ma garanaysaa? Waayo dee mabay direen. Mid hore waan maqlaayay, mid horena anaa maqlaayay horta oo waan dhageystay, waqtan iska soo duubay oo yidhi lacagta waa laga qaaday. Waxaa la yidhi gabadhna goyn mayso, gabadhna goyn mayso, waqtan lacagta waa laga qaaday. Kadib safaaradda Maraykanka ayaan tegay. Safaaradda Maraykanka waxaa ku tiri lacagta kaash baad ku bixisay, door ku bixisay, aan ku celin, aan kaa qaban lahayn, laakiin kaashka shaqo kuma lihin. Wuxuu yidhi gabadhna waayey, lacagna waayey. Wuxuu yidhi wax 2000 la yidhaahna ma jirto. Mid halkan aan ugu yimid, wuxuu yidhi 7000 ayuu bixiyey. Ayaa dheh horta 2000 waqtan hablaha Soomaalida ma ka bixisan? Saasaasay weydiin wadan waqtan. Waxaan filayaabaa inaanay uba gaadhin ma raggan waqtan lacagta ka cabanaya. Midda kale, intii caqli lahayd horta way joogaysa, hadda way difaacayeen waqtana dalkooda wax u dhaamiyo hablahooda ma jirtee. Intii bila caqligeed baa taqtantaasna hadee horta dharbaaxadii warse lagu soo dhufay, kuwii dambe kusii socdaan. Waxaan leenahay raqnina baad fogeynaysaa naqtana hooyadiina ha ka alaacalsiinine, iska jooga dhulkiina. Aad baan salaamaad. Subscribe saar, sina share garee saad muuqaalada waqtan deg deg ah u hesho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.